Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mas-uuliyiintan uu hogaaminayo ayaa waxaa kaga hortegay deegaanka Goroyacawl oo 7 kilomitir u jirta magaalada Boorama maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo sidoo kale oday dhaqameed. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, halkaasoo ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta shirkada biyaha Boorama ee Shaaba. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii wakaalada biyuhu u xoojin lahayd adeega biyaha ee ay u hayaan bulshada, sidoo kalena lagaga wada hadlayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa mashruuca biyo ballaadhinta magaaladani Boorama, maadaama ay marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso magaaladu, islamarkaasina ay u heli lahaayeen shacabku biyo ku filan gu iyo jiilaal. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama gudoomiyaha guddida boorka wakaalada biyaha Boorama ee Shaaba oo xaalad caafimaad u jiifa gurigiisa, isagoona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici eebba uga baryay caafimaad qab. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan qada sharafa la qaatay ku dhowaad 40 qof oo ka mid ahaa ardayda ay isku fasalka ahaayeen dugsiyadii hoose dhexe. Kulankaasi oo ahaa mid layskaga xog waramayay waayihii lasoo maray, waxaana halkaasi ka mahad celiyey kulankani islamarkaasina ka sheekeeyey ujeedada kulankani qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay qadasharaftaasi, waxayna tilmaameen.
Tiimkii maanta halkan ku wada qadeeyey oo ahaa classmate ilaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, taasoo aan ugu talagalnay taariikh ahaan, maadaama ay dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad ay ka soo wareegtay, in aan isku xasuusanno, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkuna runtii martiqaadkii loo fidiyey uu naga aqbalay oo uu yidhi Hargeysa maahay, aan Boorama iskugu nimaadna, isagoo hawl kalena lahaa. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa runtii.
Maanta waxay farxada inaan la soo fadhiisto sodoomeeye classkaygii ahaa aan ka wada baxnay intermediate 1975 to 76, oon madaxweynihii ku jiray oo noo yimid oo sharaf noo ahayd.
Waxaan nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Cabdiraxmaan Saylici ardaydu classmateka la ahaa maanta ula soo qaabilay, si sharaf looga soo qayb galay. Marka halkaa waxaad ka dhadhansanaysaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin mutakabira, Cabdiraxmaan inuu yahay nin iska caadi oo simple ah, oo hadduu maanta madaxweyne noqday aan asxaabtiisii hore aan iska saraysiinayn, oo maanta kii waxba haysan iyo kii kale maanta haystayba uu maanta qado fiican oo sharaf leh la cunay.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.